Kulanti wanaagsan. Qodobada uu daahfurka wararka idiin soo gudbinayo waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Somaliland oo duqeyn ku dilay wiil dhashay Cabdimadoobe oo ka mid ahaa sirdoonka ciidamada Huwanta ee ka howlgalayay qaybo ka mid ah gobolada Sool iyo Huwanta oo war lama filaana ka soo saaray. Macluumaad iyo xoge ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Ciidanka Somaliland oo saacadihii u dambeeyay howlgalo lixaad leh ka sameynayay deegaanada caduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaal dhaqan oo tegay magaalada Ceynaba halkaasina kula kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland. Haddaba odayaashan oo ka mid ah odayaasha ugu caansan beesha Dhulbahante maxay kala hadleen saraakiisha ciidanka Somaliland? Xoge iyo macluumaad ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Saacadihii u dambeeyay hadalhayn culus oo ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo muddooyinkii u dambeeyay ka maqnaa magaaladaas oo la sheegay in uu si weyn haba yaraatee uusan ugu soo laaban doonin magaaladaas. Haddaba maqnaanshiyaha Garaad Jaamac Garaad Cali sababta ay ku salaysan tahay xilli uu muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba miyuu ka soo laabtay magaaladaas? Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij hureedka daafurka ku soo qaadan doonaa. Marka hore aan ku bilaabo. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxay wararka sheegaya in diyaaradaha dagaalka Somaliland ay duqeyn ku dileen mid ka mid ah wiilasha la dhashay Cabdimadoobe oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Huwanta qaybta sirdoonka kuwa u qaabilsan ee deegaanadaasi ka howlgalayay. Warkan ayaa saacadihii u dambeeyey ahaa midka sida weyn looga hadalhayo guud ahaan deegaanada gobolka Sool, waxaana lagu soo waramayaa in ninkan xilli uu marayay deegaanka Maraaga duleedkiisa, sidoo kalena uu watay mid ka mid ah gawaarida nooca ay qaataan madaxda Huwanta, ayaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Somaliland halkaasi duqeyn ay kula beegsadeen. Duqeyntan ayaa dhacday abbaare xilli ay ku beegneed waa 6dii habeennimo ee saqda dhexe ama 12-ka xilliga loo yaqaano, waxaana lagu soo waramayaa in sargaalkan uu doonayay in uu gaaro deegaano kale oo dhaca galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa saraakiishu ay sheegeen in meydkiisa ay xaqiiqsadeen inuu yahay sargaalka nin kala dhashay Cabdimadoobe, magaciisana waxa ay ku sheegeen in lagu magacaabo Jamaal Xuseen, waxaana uu ka mid ahaa ragga sida weyn uga shaqeynayay sirdoonka Somaliland muddooyinkii u dambeeyena waxa uu ka howlgalayay deegaanadaasi. Ninkan waxaa la sheegay inuu yahay ninka labaad ee ugu sarreeya sirdoonka Huwanta. Dhowr jeer ayuu sidoo kale maleegay qorshayaal ballaaran isagoo iska dhigaya dadka shacabka ee deegaanadaasi ku dhaqan. Waxaa la tilmaamay in markan uu watay qaar ka mid ah askar ka tirsaneed Huwanta, waxaana ay gaarayeen 3 askari kuwaas oo gaariga u saarnaa. Ciidankan ayaa sheegay in howlgalkaas uu ahaa mid cirka iyo dhulka ay ka sameynayeen ciidanka Somaliland ayaa si toos ah loogu dilay sargaalkani. Muhiim ayuu u ahaa ciidamada Huwanta sida aan ka soo xiganay qaar ka tirsan dadka warbaahinta u qaabilsan kuwa Huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliya Jamaal ayaa lasoo warinayaa in uu ka mid ahaa sirdoonka Huwanta kuwa khibradda dheer u leh arrimaha sirdoonka iyo jaajuusida, welibana waxa uu si toosa halkaasi uga howlgalayay. Markii uu aadaya deegaanadaas ayaa lagu soo waramayaa in arrintaasi ay ka diideen qaar ka mid ah madaxda Huwanta. Waa uu ku dhaga adeega, waxa uu sheegay inuu gaarayo deegaanadaasi. Ugu dambeyn gaarigan ayuu kasoo kaxaystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool isaga oo soo aaday dhankaas iyo deegaanada galbeedka ka xiga magaaladaasi. Waxaa durbe lasoo warinayaa in halkaasi si toosa loogu duqeeyey. Muddooyinkii u dambeeyey sirdoonka Somaliland ayaa si toosa halkaasi uga howlgelayay. Waxay soo gudbinayeen xogaha kala duwan ee Huwanta ku aadan, iyada oo halkaasi ay kula wadaagayaan saraakiisha ciidanka militariga Somaliland iyo saraakiisha kale ee sida tooska halkaasi uga howlgelaya. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale halkaasi ka geysanayay duqeymo toos ah iyaga oo burburinaya fariisimo Huwantu ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego dilka loo geystay Cabdimadoobe, wiilka la dhashay ayaa muujinaya in si weyn Huwanta uga baxay nin muhiim u ahaa dhinaca sirdoonka, xogo kalena usoo gudbinaya Huwanta muddooyinkii u dambeysay. Warar dheeraad ayaa waxay sheegayaan in ninkan uu xilligaasi qorsheynayay in ciidanka Huwanta ay weerar ka geystaan fariisin ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka galbeed ee Laascaanood. Waxuu doonayay inuu soo ogaado sida ciidanku ay halkaasi uga degan yihiin, isagoo markuu soo ogaado xogaha kala duwan ee ciidanka ku aadan in uu xogaha siiyo ciidanka Huwanta ayuu doonayay, kadibna halkaasi ay weerar ku ekeeyaan. Balse ciidanka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey arrimahaasi ka hortegayay oo si toos ah uga hortegayay, sidaas ayaana sargaalka lagu ogaaday qorshaha u damacsadaa, kadibna halkaasi lagu dilay. Marka la eego qorshaha ciidamada Huwanta ayaa ah kuwa si weyn halkaasi la doonayo in looga hirgeliyo.
Ciidanka ayaa sheegay in dhowr jeer ay ka hortageen qorshayaal ballaaran oo huwantu ay damacsaneed, sidoo kalena ay doonayeen in ay ka hirgeliyaan deegaanada gobolka Sool. Qorshayaashan ayaa ahaa kuwo si toosa halkaasi uga soconayay, kuwo muujinaya in huwantu ay doonayaan in ay si toosa halkaasi uga hirgeliyaan. Marka la eego dibindaabyada iyo qorshayaasha ay hoos ku wadaan huwanta ayaa muujinaya in ay damacsan yihiin in mar kale ay khiyaano culus u geystaan ciidanka Somaliland, balse arrintan ayaa ah mid laga hortagayo. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegay in mar kasta ay ku howlan yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen huwanta qorshayaasha ballaaran ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa ku dadaalaya ka hortagidda falalka ay abuurayaan huwanta iyo sida ay u maleegayaan qorshayaasha ballaaran, waxaana dhowr jeer saraakiishu ay sheegeen inay ka digayaan howlaha kala duwan ee huwanta ay ka wadaan deegaanadaasi. Marka la eego tallaabooyinka ciidanku ay qaadayaan ayaa durba waxay muujinaysaa in huwanta si toosa looga adkaanayo, in huwanta lasoo gabagabeynayo. Diyaaradaha dagaalka ayaa iyagu haba yaraatay u aabayeelayn huwanta, waxaana duqeymo ay ku ekeenayaan fariisimaha iyo saldhigyada ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada huwanta ayaana ahaa kuwo si weyn uga baqaya dhawaqa diyaaradaha marka ay maqlaan, waxaana durba dhagahooda kusoo dhacaya in madaafiic toosa lagu ekeenayo saldhigyada ay ku sugan yihiin. Arrintaas ayaa muujinaysa cabsida iyo qalqalka ay qabaan huwanta iyo sida ay uga baqayaan ciidanka Somaliland iyo diyaaradaha dagaalka ay sida lixaad kale halkaasi duqeymaha culus uga geysanaya. Marka la eego ciidanku iyo siday u howlgalayaan ayaa muujinaysa in huwanta laga adkaanayo, in huwanta godkoodii uu biyo ugu soo galay, in huwanta lasoo gabagabeynayo waayahoodii gobolka Sool si toos ah loo soo afjarayo. Dhammaan arrimahan ayaa muujinaya sida huwantu halkaas ay uga sii dabargo'ayaan, sida loo soo gabagabeynayo dhammaan qorshayaasha ay hoos ku wadaan oo ay doonayaan in ay ka hirgeliyaan deegaanada kala duwan ee gobolka Sool. Dhinaca kale, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahanti ayaa gaaray magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Halkaas waxay kula kulmeen odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beelaha Habarjaalo, saraakiil ka mid ah ciidanka Somaliland. Waxay kala hadleen arrimaha ku aadan huwanta iyo sidii looga saari lahaa guud ahaan gobolka Sool. Odayaashan ayaa marka hore kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha amiisimada dhaqanka ee deegaanada ku teedsan magaalada Caynaba. Waxay kala hadleen sidii dadka deegaanadaasi wada dega, waa beelaha Habarjeclo iyo Dhulbahante, in ay uu ka dhexayn lahaa wada degnaanshiyihii iyo ood wadaagtinimadii, laakiin muddooyinkii u dambeeyey huwanta ayaa damacsanayd inay iska horkeenaan oo ay madaxa isla geliyaan. Arrintaas waxaa diiday oo ka hor yimid ismada dhaqanka beesha Dhulbahante. Waxay sheegeen garaadadu inay ku milmeen arrimaha siyaasadda, loona baahan yahay qorshayaasha kala duwan ee ay wadaan in si toosa looga hortago. Garaadada ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlaha siyaasadda ka shaqeynayay, waxaana ay ka weecdeen marka la eego arrimihii dhaqanka oo sida tooska ah muddooyinkii u dambeeyey ay uga shaqeynayeen. Arrintaas ayaa muujinaysa in garaadadu muddooyinkii u dambeeyey halkaas ay ka wadeen howlo kala duwan oo ka baxsan midda dhaqanka oo iyagu lagu garanayay. Guud ahaan barnaamij wareedka Daahfurka Wararka TV halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.